Xaflad abaalmarino ay shirkadda Telesom ku guddoonsiinaysay 94 macmiil oo ku guulaystay barnaamijka Hano Hadyadaada oo ay ka soo qayb galeen madaxda shirkadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan Hano Hadyadaada ayaa ka mid ah barnaamijyada shirkadda Telesom bil kasta macmiisha ku guulaysata ay guddoonsiiso abaalmarino kala duwan. Cabdiraxmaan Aar oo ah madaxa suuqeynta shirkadda Telesom ayaa ka warbixinaya barnaamijkan Hano Hadyadaada iyo sida loogu guulaystay abaalmarintan.
Si aynu la wada socono, shirkad ahaan bil walba waxaan abaal marinaa macaamiisha kala duwan ee isticmaasha adeegyada faraha badan ee shirkadda Telesom. Maanta halkan waxaanu ku abaal marinaynaa laba group oo ka mid a macaamiisha shirkadda oo kala isticmaala labada adeeg ee Aqoon Maal iyo internetka, gaar ahaan internetka lagu isticmaalo mobilka. Barnaamijka loo yaqaano Hana Hadiyadaada oo runtii shirkad ahaan aan soo wadnay sanadkii dhammaaday oo dhan, waxaan ku abaal marinaa macaamiisha isticmaasha internetka ka isticmaasha mobilekooda. 52 macmiil oo ka mid a macaamiisha isticmaasha adeega Aqoon Maal ayaa sidoo kale iyagana bil walba aan abaal marinaa. Marka maanta halkan waxaan ku abaal marinaynaa 94 macmiil oo kala isticmaala labadaas adeeg. 94-ka macmiil oo kala jooga dalkoo dhan ayaynu halkan ku abaal marinaynaa inta xaflad. Sidoo kale isna waxaa jira barnaamijka Jidka Maka oo isagana macaamiisha lagu abaalmariyo inay tagaan cimro ay shirkaddu ka bixiso runtii. Sidoo kale abaalmarinaha iyo waxyaabaha ay macaamiisha shirkadda kusoo celiso ma aha tani tii ugu dambeysay. Insha Allahu tacaala sanadka cusubna kuwa aad iyo aad u faraxtigeliya macaamiisha ayaa noo qorshaysan inaan idiin soo bandhigno oo aad ka qayb qaadataan. Sidoo kale maanta fursaddan waxaan doonayaa inaad uga faa'iidaysataan oo aad noqotaan ciddii ugu horreysay chance u heshay intayna warku macaamiisha kala gaadhin.
Shirkadda Telesom ayaa waxaa kaloo ay shaaca ka qaaday adeegyo cusub oo ay sanadka cusub u soo kordhisay macmiisheeda.
Waxaan ugu bushaareynayna macaamiisheeda qaaliga ah inaan usoo kordhinay barnaamij casri ah oo ah mobile app, appkaas oo ay kala soo degi karaan Androidka iyagoo ku qoraya Telesom app. Run ahaantii shirkadda Telesom sidaan uga wada baranay, sanad walba waxay inoo soo kordhisaa barnaamij cusub oo casri ah, iyadoo mar walba ka jawaabaysa baahida teknolojiyadeed ee ay qabaan macaamiisheenu. Sidaa aawadeed maanta waxaan idiin soo kordhinay appkan oo runtii leh adeegyo aad ka heli doontaan, adeegyo aad iyo aad u qiimo badan oo baahi badan loo qabay runtii. Appkan featureska uu leeyahay waxaa ka mid ah in macmiilku marka uu la soo dego uu datadiisa ka qaadan karo back up, oo ay dhibaata ka haysan jirtay macaamiisha marka uu mobilku ka lumo inay waayi jireen xogtii ugu save garaysnayd ama contact numberski ugu save garaysnaa. Sidoo kale appkan featureska laga helaya waxaa ka mid ah in macaamiisha haddii mobilekooda laga xado ay si fudud u ogaan karaan mobilka kale ee la geliyey. Appkan waxa uu leeyahay adeeg casri ah oo la yidhahdo anti theft, adeegaas oo ka hortegaya xatooyadii mobilada qaaliga ah ee smartphoneska ay ku samayn jireen, lagu samayn jiray macaamiisha. Waxaa kaloo appkan runtii laga helaya in macmiilku uu kasoo gudbin karo cabasho, sidoo kale uu ka xalisan karo adeegyada wixii cilada kaga yimaada.
Maxamed Cabdi Darbe oo ah madaxa xidhiirka dadweynaha ee shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa isaguna sheegay in shirkadda Telesom ay tahay saaxiibka bulshada, mar kastana ay ku dadaalayaan raaligelinta macmiilkooda.
Waxaan aad idiga mahad celinayaa runtii kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee halkan fadhiya ee maanta u nasiibka u yeeshay in shirkaddu ay abaal mariso adeegyadan runtii aada qiimaha u badan ee muddada badan soo socday, Aqoon Maal, oo runtii aynu ka helno aqoon aada u badan iyo waxyaabo badan oo anfac u leh dhalinyarada iyo cid walba, wax kastana lagala socon karo. Waxyaaba mashaariic horumareedo aada u fara badan oo aynu dalkan ka qabanaa jira, hadday abaaro leedahay, hadday waxbarasho leedahay, hadday caafimaad leedahay, hadday gurmad gaara leedahay. Wax kastoo dalkan ka dhacaa qaybta ugu muhiimsan bay ka qaataa shirkaddu, waana ummadeenni. Marka in macaamiisha wax la siiyo, maadaama adeegyo badan aad bixiso, muhiim bay tahay. Waxayna abuuraysaa ixtiraam bay abuuraysaa, kalgacal bay abuuraysaa, ku xidhnaan wax la yidhaha bay u abuuraysaa shirkadda iyo adeegeeda. Waxyaabaha kale inu xoogga saarno waxaa ka mid a in qofka loo laga xaqabtiro dalka wixii ummad ku nool inay isgaarsiin helaan. Taasay wax badan macaamiil fara badan, maadaama ay financial imika inoo noqday mobilka inoo lacaga fara badan maraan ama si fara badan lasku ummaddu ay iskugu xidhan tahay, waayo ummad iscaawisaynu nahay, ummad sirgaartaynu nahay, ummad aada isugu xidhan baynu nahay. Marka lama kala maarmi karo. Annaga waxaa naga go-an markaa inaanu shirkad ahaan abuurno isgaadhsiin qof kasta oo dalkan ku nool la gaadhsiiyo meel kastuu joogo, si uu haqabeelo qofkii awoodu helaa, waayo dadkeenu way korayaan, way ballaaranayaan. Marka waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah in technology casriga la doono, maadaama dhalinyaradu iyo dadka imika jooga ay aada u daneeyaan inay wax badan dunida la socdaan, waayo dunidii waxay noqotay qaryad qura, wax kastoo dunida ka dhaca halkaagaas imika la soconaysaa.
Macaamiishu waa muraayad aanu iska aragna annagu halkaanu kolba joogno, halkaanu marayno. Qofku inuu ismahadiyana maaha.
Shirkadda Telesom ayaa ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta ee ka jira dalka, islamarkaana ka qayb qaata horumarka iyo waxuqabashada bulshada. Kiise Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.